Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Wax badan oo ciyaaro ku saabsan ayaanu caawa ka sii doonaa, oo ay ku jiri doonaan ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo yacni aadka u wada sugaynay inuu ka hor imaan doono Messi, oon caawa wararkaaga hayo. Ronaldo iyo Messi waan ka xumahay runtii, ma daawan doonto isbuuca soo aadan labada iyo labadaas oo iska hor imaanaya, waadan daawan doonin. Sidoo kale waxaan kusoo eegi doonaa caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Champions League dhacay, sidoo kale waxyaabaha ku aadan Ingiriiska iyo wararka kale iibsigu caawa ugu waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa. El Clasico, Zidane oo la raacdaynayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa caawa warbixino kale oo waaweyn oo kooxdaada ku saabsan baanu cumada ku tuuri doonaa. Asxaabay, cumada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugunta barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, waa laidin cumadaya. Okay ba asxaabay, meel kasta caawa naga daawanaysaan oo barnaamijkeeni baan gudagali doonaa caawa iyo ciyaaraha akhbaaraadkii ugu dambeeyey baanu caawa kabtii kareynta ka dhigi doonaa. Kolley caawa iska khamiisley, khamiisleydi baa ciyaaraysa, qoliya Arsenal iyo maxaa lahahday Tottenham iyo Milan iyo kale iyo waxaa dib waan kasoo cumada doonaa insha Allah. Iyo waxa weeyaan Europa League xataa waa iska fariisanaya caawa, gabar ayaa Milan igu yaala iyo Arsenal iyo ciyaaraha ka. Runtii waxa weeyaan Zlatan Ibrahimovic waa laga yaaban yahay o Ibrahimovic wuxuu leeyahay Milan yaa boqor Zlatan bay haystaa wuri, waxba dhibaato ma qabto uu leeyahay. Milan aniga ay haystaa buu leeyahay. Yani AC Milan isagu shan shan gool buu durba u dhaliyay AC Milan isagu xilli ciyaareedkan, saddex ciyaaro uu ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Milan horey boqor uma yeelan buu leeyahay, anigaa u joogu leeyahay. Milan caawa Celtic bay la ciyaarayaan, runtii iscumad bay leedahay. Runtii ciyaartaas ciyaar bay tahay o Zlatan baa caawa ciyaarayo. Marka khamiisleeda caawa iska ciyaaraya reer Arsenal, reer Milan markaad ciyaartaan runtii qacan kasoo sii doona insha Allah. Bal waa yaa caawiyo ciyaaraha wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid a ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Waxaan macquul ahayn baa leeyahay, suurtagal ahayn oo shaki weyn laga gelinayaa inuusan ka hor imaan doono ninka la yihahdo Messi. Runtii aad baan u wada sugaynay markii isku aadka Champions League la sameynayay, waxaan wada lahayn wow, Ronaldo Messi iska hor imaanaye. Xataa weligood kumaana kulmin iyaga gurubyada Champions League, weligood kumaana kulmin iyaga. Champions League way ku kulmeen, laakiin kulamada naga stageka ay ku kulmi jireen, balse weligood ma aynan ku kulmin wareega gurubyada Champions kumayna kulmin. Runtii aad baa loo sugayay, laakiin Ronaldo ayuu COVID-19 ku dhacay. Runtii qorshuhu wuxuu ahaa, horan waxaan ku yidhi, haddii Ronaldo ee 22-ka October negative uu sii ahaa, uu positive uu sii ahaado oo yacni COVID uu ka bixi waayo Ronaldo, markaa shaki baa la gelin doonaa. Ronaldo maanta waa la baaray, coronavirus inuu wada qabay Ronaldo wada ogeedeen dhammaanteen, oo Master lama joojiye inuu COVID ku dhaco wada ogeedeen. Laakiin waxaa la doonayay in Ronaldo yacni sharciga UEFA uu yacni uu kasoo gudbo ayaa isha lagu wada hayay, oo sharciga UEFA wuxuu yahay ciyaartooyga COVIDka ku dhacay toddobaad ka hor waa in loo soo qoraa negative oo COVID ka baxa isbuuc ka hor intaanu la ciyaarin cayaarta Champions League ama Europa League. Inuu macnuu ciyaartooygu kasii baxo COVIDka ayaa laga doonayaa, ka hor toddobaad ayaa laga doonaya. Laakiin Ronaldo markii maanta laga baaray COVIDka, still waa positive oo weli COVID-19 ka ku jira, weli odoo weli geed kamanu bixin. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo haddii weli COVIDka ku jiro, taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo ma ciyaaraya ciyaarta Juventus iyo Barcelona isbuuca dambe ay ciyaari doonaan Champions League. Runtii isaga iyo Messi on daawan lahayna ma daawan doono runtii, iyo labada oday inaan dib u daawano waan doonaynin. Ma horaan noogu dambeysay waagii Classic baa noogu dambeysay ciyaari jireen odayaashu baryan kumaanu cimaamadan kuma madax degsan. Runtii kuwa Messiyoga qaba iyo kuwa Ronaldoga qaba ayaantan aad baa laisku hayay. Waxaa lalahay ha aan ka hor imaada gaabka saan yeelo, waad arki doontaa, aan ka hor imaada midkaas dheerka ah, waa anagu magic baan wadanaa, odaga kabiirka maldaari baan wadanaa, war muxuu yahay midka anagu Ronaldo aan haysanaa. Doodu ayaantan waa soo socotay, laakiin runtii COVIDka ayaa ku dheelay sheekadii o dhan. Ronaldo still waa positive COVIDka. Dadka qaar maalmo ugu baxa, Adama Traore oo kale sabtii ku dhaca, xadna waa ka baxay jirka. Adama Traore waa kusoo wareerin oo micnaha COVIDka ku wareeray. Dadkan Africa yimaada dhan jirkooda COVIDka ku wareera, wax ma qaban karo. Ilaa dadka Africa ka yimaada bac jawaan kaniiniyay cunaan ama bac kaniini bay cunaan, barastamolow, kambalowow, kanowow, COVIDka ku wareera jirkooda. Marka qolyahan iska cadcad ee yacni mataqaanaa Yurubta ah ayuu geed ku orordi karayaa mooyaane Africa waxba kama qaban karo. Dad ebel hore u dhintay bay Africa ahaayeen. Marka runtii Ronaldo still COVID-19 ayuu weli qabaa oo waa positive baaritaankii maanta laga qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo shaki weyn baa laga gelinayaa inuusan ciyaari doonin kulanka Arbacada soo aadan Juve iyo Barcelona ay ciyaarayaan Champions League. Runtii Juventus laakiin waxay doonaysaa in ay UEFA ka codsato in Ronaldo ay ciyaarsiiyaan, oo ay waxay doonayaan Ronaldo inay baaritaan ku sameeyaan 48 saac ka hor ciyaarta Barcelona. Bay Juventus doonaysa in baaritaan ku sameyso Ronaldo oo ay ciyaarta ciyaarsiiyaan ay doonayaan oo UEFA ay ka codsadaan. Runtii UEFA iyaga ogolaan kara arrintan ama diidi kara, laakiin protocolka UEFA wuxuu yahay ciyaartoogu waa in 7 maalmood ka hor uu kasoo caafimaadaa ka hor kulanka COVID-19. Ronaldona weli Still Covidkii buu qabaa. Marka Ronaldo shaki weyn baa laga gelinaya inuunu ciyaari doonin cayaarta, laakiin wax walba go-aankeeda UEFA iskale. Balse protocolka wuxuu caddaynayaa Ronaldo inaanu ciyaari karin, sababtoo ah Ronaldo hadduu COVID qabaa, ciyaartan waxaaba ka harsan isbuuc, 7 maalmood baba hadda ka harsano oo waa loo dhow yahay ciyaartiyo. Waxaanu joognaa Jimcaan u soconnaa, Arbacadun weeyaan ciyaarta. Marka Ronaldo inuu seegi karo ciyaarta ayaa la filaya leeyahay. Midda kale, Ronaldo waa nawaalaya, maalinba si uu tinta ugu soo jaranaya. Waa kaayo qaab jariinka cusub Ronaldo, bal iskaarka caaw waa kaa cunugan xiiqley baa ku dhacda leedahay. Odagii dhanba timaha iska soo ninka waa kuwaala adiga, marna timuhu kuusoo dabana, mar timuhu kuusoo dheeraysana. Tima dheeraysiga lasoo dabaa ogey soo maahan. Hadda timaha mataqaana waaba lasoo isa dhan baa lagu soo dhigay micnaha. Ninka waa idiwaala, berigu Manchester joogi jirina tinta saana laga soo dhigi jiray micnaha mataqaana waaguu soo baxayay Cristiano uu yaraa. Haddana waa ka Ronaldo stiilkiisa cusub, jariinka waa kaayo noocan ayaa lagu soo tuurtay. Marka waxa waa tintan waxaa la lahaa yaa dhulka iga dhigaa la dhihi jiray, waa nooc dhihi jiray arsakiinta waa kana dhulka iga dhigi wixii dhihi jiray wayaan. Odog dhulku soo dhigay geedi dhanbo. Waa jiriinka cusub ee Master Lama Joojiye. Ninka inuuna waa lagu talagalayo, ilmaha inuu naga waala waa ugu talagalay, maalinba si uu haysayaa. Waa ka haddana dhul dhigowgaas wax kale kaaga soo dhigaa micnaa, tintii dhulka dhigi jiray wax kale kaaga soo dhigaya. Marka Ronaldo idin kale iska xirta kolley. Ronaldo waa kaaye, iyada dhan buu dhulka iska dhigay, ninkaa waa kuwaalayahay. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah toddobaadkan Champions League baa la ciyaaray. Runtii waxyaabo badan baan Champions League toddobaadkan laga soo calaamaday. Waxyaabaha Champions League toddobaadkan laga soo calaamaday waxaa kamid ah no Ronaldo, no problem Juventus. Ronaldo la'aan Juventus way guuleystay isbuucano, Andrea Pirlo gool buu gaaray. Midda kale, Chelsea runtii waxay haystaa wariyaan khatar badan oo Timo Werner oo aad u speed badan, xataa kameradu ma qaban karto, voco ayuu gelinayaa si u orday darteed. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoy kubad sameeye ah oo turu u bixiyu leeyahay. Runtii waxaa lagu leeyahay Michael Owen wuxuu leeyahay Timo Werner waa nin aad u dheereeya. Runtii wuxuu ka faa'iidaysan lahaa haddii uu heli lahaa ciyaaryahanada Chelsea rag kubadda u dhex bixiya, hadduu heli lahaa gool badan ayuu dhalan lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay nin kubadda halkaas u dhigu leeyahay, irinta u dhigu leeyahay. Runtii Werner Chelsea waa heshay, laakiin qaabka yani ma haysto ilaa hadda rag isagu la dheela oo kubadda albaab kale u dhigaya ma haysto. Ninkan caawiyaal fiican ha loo keenin yahow si u shaqaysto, waa nin aad u dheereeya, trubisa ka maqan buu kuleeyahay oo ninka kanu. Runtii Wernerna wuxuu todobaadkan na tusay inuu u baahan yahay ciyaartoyga Chelsea, inuu kaga baahan yahay kubad sameeyaasha Chelsea, inuu kaga baahan yahay inay taageeraan ayuu todobaadkan u caddeeyey oo kubadda ay u dhex bixiyaan isaga, ilan wuu awoodaa inuu ordo isaga. Tunsebe isbuucan waa la amaanay. Tunsebe isbuucan wuxuu caddeeyey inuu nin weyn noqday. Berigii hore ilma yar buu ahaa lagu leeyahay Tunsebe, hadda waa weynaadayo. Runtii ninkii Mbappe jaab gashtay Neymar buu ahaa. Runtii aad baa loo amaanay isbuucan. Malang Sarr, wiilka Chelsea iska leeda amaahda ku maqan, xalay wuxuu ku dhibtooday cayaartii Man City iyo Porto ay ciyaariyeen. Waxba aan ahayn, wiilkii waa wareeray. Marka waa idinku nagu Malanga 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 saareynayseen reer Chelsea. Canugiini xalay waa lagu baashaalay oo waa indhuhu taagay, waxba waa qaba waayey waxaa leeyahay. Marka Malang Sarr oo xalay bandhigii kulankii Man City ku dhibtooday baa leeyahay inuu si fiican ugu ciyaaro kooxdiisa. Waxyaabaha kale ee Champions League laga soo calaamaday waxaa ku jira Angelino, isaguna waa laga yaabay isbuucan wuxuu cadeynayaa waa Man City wiilkan dambe bidix way iska dirteen. Runtii wana aad u khatar badan. Runtii Mendyga xoog weyn bay iska reebteen iyo Zinchenko, laakiin ninka la yihahdo Angelino nin inabaan caadi ma aha. Ilaa hadda dhalintu wuu wadaa oo baryahan wuxuu keenay ninka dambe bidix ka ciyaara inuu gool dhaliyo, gool dhaliyo, gool dhaliyo. Waa ka Angelino afar gool dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Jota runtii wuxuu u socdaa inuu safka koowaad Liverpool la wareego u socdaa. Runtii xal marka ciyaartoy Liverpool loo bixiyey, Jota wuxuu u muuqday nin inabaanu caadi hayn. Weliba caawiyaha tababaraha Jurgen Klopp wuxuu aaminsan yahay Jota in uu yahay nin aad iyo aad u xirfad badan oo Liverpool ay ku heshay. Marka Jota waxaa la aaminsan yahay maraan dheereen booskiisa la wareegi doono. Ninkaas Portugalka aad buu khatar badan yahay oo cimadiisu aan la haysan karin. Runtii Ansu Fati isbuucan wuxuu sameeyey rikoor weyn, waxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay abi taariikhda kubadda cagta Champions League isagoo aan 18 sano jir gaarin durbana laba gool Champions League ka dhaliyay buu noqday. Oo durba waa kaas Champions League laba gool buu haystaa, yacni xirfadiisa ciyaaraha. Kuwaasna waxay ahaayeen Champions League wixii laga bartay. Runtii Manuel Neuerna waxaa la leeyahay xalay waxay u ahayd habeenkiisii kulankiisii 200 kulanaad buu ahaa. Waa 200 oo kulan buu xalay ay u buuxsantay oo aanan wax gool laga dhalinayn ninka la yihahdo Manuel Neuer. Warya Manuel Neuer markuu waa duqo leeyahay ayuu hadda khatar badnaanayayo. Neuer wallahi Sterganow ninkan loo waa aaminaya. Stergan waa isku haysteen goolko, laakiin Neuer waxaan ka aragnay seasonkii lasoo dhaafay ilaa hadda wuxuu dhigayo Neuer gool hayaa xulka Jarmalka laguma haysto. Marka berigu iska galab galab aha, laakiin aad u khatar badnaadayo Neuer. Marka 200 oo clean sheet buu marayaa oo waayiisa kooxda Bayern Munchen. Midda kale, maanta waxaa loo hambalyeynayaa Cimaamad Couture, ninkii legendiga ahaa Arsene Wenger baa loo hambalyaynayayo. 70 sano jir buu noqdayo, waa legendi Arsenal, waana legendi kamaldaariga weeyaan Arsene Wenger. Runtii waa macalinka keliya taariikhda Premier League unbeaten ku qaaday horyaalka weeyaan. Arsenal maanta si halka dhaxlay ku noolyihiin oo ah markaad la hadasho, war Arsenal wax ma taraysin iyo maalin kasta kooxaha weyn iskama celin kartaan, koobna ma qaadaan. War anagu hadda ka hor baan unbeaten ku qaadnay Premier League, halkaas dhaxlay ku booteeyaan. Ninkan baa siiyey waryaa odaygiina ku tuuray cimada caawo, 71 sano jir buu noqday maanta. Midda kale, waxa uu hambalyeynayay Mesut Ozil oo runtii Arsenal laga raacdeeyey.
Ozil waa laga saaray ciyaartooyga kooxda Premier League Arsenal u ciyaaray, xataa Europa League u ciyaaray waa laga saaray. Runtii Ozil wuxuu u arkayaa waxaan ku dhacaya inay ka dambeeyaan dowladda Shiinaha iyo Arsenal ay ka dambeeyaan. Ilan dowladda Shiinaha ayuu asagoo hadda koox ka sheegay oo uu yiri dowladda Shiinaha muslimiinta laga tira badan yahay waddanka Shiinuhu way dhibaato ku haysaa, ilmihii bay mataqaanaa ay iskuullada u diidayaan, iskuuladii bay gubayaan, haweenkii muslimiinta bay xoog yani ku guursanayaan iyagoo gaalo ah. Wax badan buu ka sheegay oo wuxuu tilmaamay muslimiinta Shiinaha ku nool in la dhibaataynayo uu caddeeyey. Dowladda Shiinaha Arsenal balahaas waxa la cunugaad naga ceshan kartiin. Arsenal marka waxay tiri cunugaan shaqo kuma leynay. Marka Arsenal danteeda fiirsanaysaayo, Arsenal xaysiimo badan baa kasoo gala Shiinaha malaha. Marka Shiinuhu waxay ku yidhahdeen canugaas haddaad ciyaarsiinaysaan wax nagama helaysaan malaha. Ozil wuxuu dareemaya marka sababta Arsenal isagu ciyaarsiinin oo kooxda Premier League ciyaaraysa looga saaray oo kuwa Europa League ciyaaraya looga saaray. Wuxuu Ozil u dareemaya in waxaan ka dambeeya dowladda Shiinaha, oo dowladda Shiinuhu malaha ay tiri canugaas hadduu idin ciyaarayo anigu xiriirnaga lama dhexeeyo Arsenal ay. Marka Arsenal danteeda iyo dhaqaaleeda halkaas ugu jiro, war asagana baan ciyaarsiinan bay yidhahdeen. Marka saas buu dareemaya. Marka Ozil wuxuu dareemaya Arsenal inay macnaha yani in lagu cadaalad dareemo buu dareemaya, oo maamulka hadda jira Arsenal buu aad u cambaariyey. Weliba todobaadkan Wenger, isla maanta Wenger buu ugu hambaliyay dhalashadiisa. Wuxuu leeyahay waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee i aaminay ee i taageeray maalintii ugu horreeyay halkaan imaanayay ilaa hadda. Waxaad ahayd ninkii i aaminay, shaki la-aan baad ahayd, laakiin maanta aaminaad la-aan laguma kalsoonu leeyahay. Ozil beri ayuu ahaa cagadahabka Arsenal, laakiin maanta waa kaayo kooxdii dhanba laga saaray. Wenger buu u hambaleynayo. Weliba markuu Ozil imaanayay Arsenal waxay ahayd 2003-dii, ciyaartii ugu horreysay uu ciyaaray Sunderland buu ka hor yimaaday. Haddaba aan caawa dib u xasuusano waayaha Ozil oo u muuqda Arsenal uu soo gabagaboobay oo kooxdii dhanba laga saaray gebiyahaan. Haddaba dib u xasuuso kulankiisa ugu horrey Arsenal wuxuu ciyaaray 2003-dii buu u ciyaaray, oo Arsene Wenger baa xilligaas tababaro u ahaa. Ramsey iyo Giroud iyo Walcott baa maalinkaas ciyaaray. Wilshere iyo Ozil, Flamini baa dhexda kusoo bilowday. Gibbs iyo Koscielny iyo Jenkinson iyo Sagna ayaa difaaca ciyaaray. Szczesny baana goolka ciyaaray. 2003-dii bay ahayd. Ozil xataa wuxuu mar ahaa boqorka caawinta Yurub ayuu ahaayo, laakiin maanta waa nin Arsenal laga nacay. Midda kale, cayaartooga Georginio Wijnaldum wuxuu aad uga yaabay bandhiga Fabinho. Fabinho leh ninkan meel kasta ku fiicna, waa dambeed midig waa ku galaa, khadka dhex waa kuu galaya, difaaca dhex waa kuu galaya. Xalay waa laga yaabay bandhigiisa Fabinho. No Van Dijk, no problemo, Fabinho baa jooga. Wijnaldum wuxuu leeyahay markaad uma arkato kulaha Fabinho, markaad fiirsato kulaha xalay wuxuu u muuqdaaba inuu booskan weligiis buu ka ciyaari jiray malaynaysa kulaha, inuu booskan difaac dambe inuu weligiis ka ciyaari jiray waad u malaynaysaa uu leeyahay. Yani wuxuu la yaaban yahay siduu ugu soo baxay booskaas difaaceed ayuu kaga yaaban yahay ninka kaa. Mida kale, nimankii Man City hana warar baa haysta runtii. Guardiola sanadkan dhaawac baa galay, dadkiina dhaawac baa wada haya. Guardiola wuu cawanaya xal dhaawaciisu garay Fernandinho. Wuxuu ka dhigan yahay isagoo Fernandinho ka dhaawacmay ayaa waxaa kooxda kasii maqan De Bruyne kasii maqnaa, Gabriel Jesus baa kasii maqnaa, Laporte ka maqnaa iyo Mendy ka maqan. Waa kas Benjamin Mendy maalintaas waa dhaawacan yahay. Raggaas baa kasii maqan Man City. Man City runtii dhaawaca Fernandinho wuxuu kusii yahay mid aada u dhib khatar badan buu ku yahay City. O mida kale, Carlo Ancelotti ayaa nasiib wacan u rajeeyay Van Dijk, ilay kooxdiisa ayaa dhaawacday ninka kano goolhayi Pickford ayaa dhaawacay Van Dijk, waana muran badan baana ka taagan sababtii ninkaas lagu ganaaxi waayey, red card loo sii waayey. Haddaba wuxuu leeyahay aad baan ugu xunnahay dhaawaca soo gaaray Van Dijk buu leeyahay Ancelotti. Runtii mid kastoo annaga naga mid ah wuxuu u rajeynayaa Van Dijk inuu soo kabsada ayuu rajeynaya uu leeyahay, laakiin Van Dijk qudhiisa annaga xataa wuxuu naga dhaawac u leeyahay James Rodriguez. Haddaba wuxuu sheegay todobaadkan James Rodriguez ma ciyaari doon uu leeyahay ciyaar Southampton, maxaa yeelay dhaawac baa soo gaaray oo Van Dijk ayaa dhaawacay. Intuusan Van Dijk dhaawacmin wuxuu sii dhaawacay ninka la yihahdo James buu dhaawacayo. Runtii James oo ninka ay baryahan ku tagneyd Everton ahaa, ninka Everton ku tagneyd ayaa isagu dhaawac soo gaaray. Wuxuu leeyahay waxaan u rajeynaynaa Van Dijk inuu wanaag baan u rajeynaynaa, runtii isaga waa dhaawacmay, canugna waa naga dhaawac uu leeyahay, cunugeenuna waa naga dhaawac uu leeyahay. Oo wuxuu kala jeedaa ninka la yihahdo James. Marka James buucan inuu segay uu tababar u cadeeyey. Midda kale, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegayaa in isha ku hayaan nin la yihahdo Denis Zakaria oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach buu u ciyaara. Waa nin khad dhexe inabaanu caadi ahayn oo weliba kooxdaas Jarmalka u ciyaaray 100 ciyaarood. Ninkaas 60 jirka waa nin khad dhexe oo aad la isugu hayo. Marka Chelsea iyo waxaa lagu leeyahay iyo United ba aad isugu hayo doondoonaya. Midda kale, Liverpool January suuqa bay geli doontaa, difaac cusub ay doonan doontaa, maadaama Van Dijk laga yaabo inuu xilciyaareed ka maqnaado ciyaaraha dhaawaciisoo gaaray darteed. Haddaba dhowrka difaac la xirin Liverpool waxaa kamid a Dayot Upamecano ku jira, Conor Coady Wolves u ciyaara ku jira, Ozan Kabak ayaa ku jira, Jules Kounde baa ku jira Sevilla isagana, Ben White baa ku jira Ingiriis ka ciyaara. Raggaas waa rag lala xirinayo lagu leeyahay kuwa kan ee Liverpool. Midda kale, ninka la yihahdo Cavani rajo fiican baa laga muujinaya. Isbuucan ciyaarta ugu horeeya wuu ciyaari doonaa. War imis buu sanadkan dhalin doonaa Cavani? Ninka wariyahan weyn way El Matadorka. Runtii Manchester cimilada lama haysan karo. Nimankii beach soo kala baxeen Cavani la-aan. Runtii Chelsea Cavani waa laga horgeyn doonaa isbuucan, maadaama Martial uu maqan yahay. Wuxoogaa kamid a ciyaartaas inuu ciyaaro Cavani ayaa la rajeynaya. Solskjaer mataqaana hadduu rabo waa kusoo bilaaba Cavani hadduu rabo. Marka Ryan Giggs wuxuu aaminsan yahay Cavani inuu sidii Bruno Fernandes oo kale hore uu ka wacdarayn doono uu aaminsan yahay. Yani wuxuu leeyahay Cavani Waxaana wuxuu iga hormaad uu leeyahay xulka Wales anigoo tababaru ah. Xataa Suarez wuu ka fiican yahay ninka kanu, Suarez xataa wuu ka fiican yahay. Runtii taageerayaasha United ninkan way la dhici doonaan, uu leeyahay, bandhigiisa. Waxaana aaminsan uu leeyahay Cavani inuu kooxda ula qabsan doono sidii hore ugula qabsaday Bruno Fernandes. Weli waxaan rajeynaya, uu leeyahay Cavani, khibradiisa in ciyaartoyga United ay wax badan kusoo kordhiso oo Manchester uu kasii dhigo kuwa wax kala ah ayuu leeyahayo. Marka todobaadkan Cavani uu ciyaari doona ciyaar Chelsea. Midda kale, wargeysyada Spain ayaa maanta ku ceebeystay nimanka la yihahdo Real Madrid oo xalay ilmo yar yar oo 10 red card, 10 COVID-19 kaga dhacayo saf koowaad kaga sii badiyay ee Shakhtar Donetsk. Haddaba wargeysyada Spain waxay leeyihiin yaa maalin maalinta kasii dambaysa Real way kasii daraysaa bay leeyihiin, xilli next ay Barcelona ciyaari doonto todobaadka soo aadan bay leeyihiin. Weliba wargeysada aadka ugu faalooda arrimaha Madrid, weliba aadka ugu dhow dhow ee aad Madrid u taageersanaan jiray ayaa Madrid ka shakiyey. Markaan waxay leeyihiin Madrid dhulka bay taallaa bay leeyihiin, Madrid dhulka bay taallaa, oo yacni waxay aada ula yaaban yihiin Madrid oo xataa Shakhtar aan iska celin karin, laba ciyaar isku xigana la garaacayo. Midda kale, Pochettino ayaa loo arkay Raul Gonzalez labada nin ee lagu bedeli doono haddii la raacdeeyo ninka la yihahdo Zidane. Haddii El Clasico Zidane uu guuleysan waayo ama laga badiyaa, waxay taas keeni doontaa baa leeyahay Zidane in kooxda laga diro. Waxaana la xirinaya midkood Raul Gonzalez oo ciyaartoy hore kooxda ah iyo sidoo kale Mauricio Pochettino ayaa la xirinaya baa leeyahay. Midda kalena, Sergio Ramos isagu xataa oo kooxdan la-aantiis ay ciyaari karin, sideedii ciyaar lasoo dhaafay uu Champions ka maqnaa ninka la yihahdo Ramos, Real Madrid hal ciyaar basay badisay, inta kale waa laga badiyay. Marka Ramos lama ciyaari karan. Haddana Clasico isagu weli shaki baa laga gelinayaa. Kolley Clasico 2 maalmood baa waxaa ka harsan, caawa iyo beri un baa ka harsan. Sabti waa la ciyaaraya, weliba shanta galabnimo ayaa la ciyaarayayo. Waxaa la leeyahay ninka la yihahdo Sergio Ramos maanta weli tababarka buuxa kooxda maanu qaadin oo keliya ayuu tababaranayay. Haddii maalinta beri tababarka buuxa kusoo biiri waayo, waxaa laga yaabaa xataa inuu Clasico seegi doono baa laga yaabaa. Midda kale, ciyaarta Clasico waxaa loo dhibay garsoole Martinez Munuera ayaa loo dhibay. Runtii ninka kan waa markii ugu horeysay ever taariikhda ninkan uu ciyaarta El Clasico dhexdhexaadin doonta ayuu noqon doontaa. Midda kale, ninkan ciyaaraha Real Madrid wuxuu soo garsooray 24 jeer buu soo garsooray. Madrid 15 ciyaar bay badisay, sideed bareej bay gashay, afar jeerna Madrid waa laga badiyay. Sidaas oo kale Barcelona ciyaarteeda wuxuu soo maamulay 21 jeer buu soo garsooray, 15 Barcelona badisay, saddex bareej bay gashay, saddex jeerna Barcelona waa laga badiyay. Kolley ninkaabaana garsoori doono ciyaartayo. Real marka baryahan waa ka jaban tahayo. Runtii Barcelona tobaadkan shan gool soo fadhisay bayna la ciyaarayaan, welina waxaa lagu ciyaaraya Camp Nou. Marka Real xaalkeeda waa allow sahal. Caawiyo ciyaarihi asxaabi waa naginta, nabadgelyo.